Xuduudda ay wadaagaan gobollada Baay iyo Gedo ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay, gaadiid dagaal oo la sheegay inay ka baxeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay gaareen jiidaha ay ku sugan yihiin ciidanka booliiska gaarka ah ee Laftagareen. Deegaan la yidhaahda Yurkud iyo degmo ka tirsan gobolka Gedo oo iyana la yidhaahda Luuq, xalay xilli dambe waxaa ka baxay ku dhowaad afar gaadiidka dagaalka ah oo ay saaran yihiin asgar hubaysan, waxaana la sheegay inay gaareen jiidaha hore ee dagaalka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay telefishinka Himilo waxay u xaqiijiyeen in gaadiidkaasi ay gelbinayeen laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo la sheegay inay tababar siinayaan ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, maadaama dharaar iyo habeen ay dagaal kula jiraan ciidanka Aadan Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba. Xogtan helayna waxay tilmaamaysaa in xiisadda korortay ee ka taagan gobollada Baay iyo Gedo xuduudda ay wadaagaan hadda ay gaartay meel sare, iyada oo saraakiil ku sugan jiidda hore ee dagaalka gobolka Baay ee garabka Laftagareen ay ku hanjabeen in maalmaha soo aadan ay soo afjari doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Aadan Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Bishii lasoo dhaafay 15-keedii, odayaal dhaqameed beesha Raxaweyn ah oo isxilqaamay ayaa dadaallo xoogan waxay geliyeen sidii xiisadda loo soo afjari lahaa, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna ay u wada hadli lahaayeen. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in Aadan Madoobe uu diiday warka odayaasha oo uu sheegay in Baydhabo aysan ku wada sugnaan karin isaga iyo Lafta Gareen, mid uu halkaasi ka bixi doono. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la sheegay in odayaashu xiisadda ay faraha kala baxeen, layskuna daayay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, waana tan keentay in xiisaddu ay ka tallaabto gobolka Baay islamarkaana ay gaarto gobolka Gedo. Jubbaland dhowaan waxay si cad u sheegtay inay taageersan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankiisa duurka ku sugan. Jubbaland afhayeen u hadlayna waxa uu tilmaamay in xaq iyo xuquuq ka maqan ciidamadaasi ay tahay in si deg dega xal looga gaaro, iyadoo oo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Axmed Madoobe aysan weli telefoonka ku wada hadlin. Ciidanka Lafta Gareen tiro ka badan shan jeer ayay bishii lasoo dhaafay weerar ka fuliyeen bartamaha iyo bannaanka magaalada Baydhaba, waxaana xogaha iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in xiisadan hadda ka soo korortay xuduudda ay wadaagaan gobollada Geda iyo Baay ay weji kala yeelan doonto haddii aan la keenin xal deg dega. Wixii ku soo kordhaa kala soco telefishinka Himilo.